Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay girgirayaal casriya oo ay soo saarto shirkadda Baan oo fadhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Girgirahani oo lagu magacaabo Jikokoa ayaa ka duwan girgirayaashii hore ee dalka la keeni jiray, waxaana uu keydinayaa dhuxusha, dhirta deegaanka iyo sidoo kale caafimaadka dadka oo aan waxba yeelin, sida ay sheegeen maamulka shirkaddan. Munaasabad lagu soo bandhigaya girgirayaashani cusub oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda dhexe, golaha wakiilada, qaar ka mid a isticmaalayaasha girgiraha Jikokoa iyo marti sharaf kale. Agaasimaha deegaanada Soomaalidu degto, Maxamed Cusmaan Aadan, oo ah aasaasaha shirkadda Baan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qaabka shirkadani u shaqaysay iyo waxa uu yahay girgiraha Jikokoa.
Ban Manufacturing waa shirkadda ugu horeeya cilmiga casriga ee soo saarinta ibiiska iyo girgiraha Jikokoa ugu iibis badan Africa. Imika ilaa 500,000 baan iibinay ilaa maanta. 5 sannadood ba laga horeeyay markaan bilownay. Marka saddex shay baan eegnay marka la bilaabayay. Ka ugu horeeya wuxuu yahay xagga caafimaadka, xagga qiimo yaraanta ee dhuxusha iyo xagga the environmentka marka la eego sooma. Marka Soomaaliya iyo Somali regionka oo dhan waxaan ilaa imika ku iibinay ilaa 60,000 oo xabadood. Ban Manufacturing waxay ku taallaa Nairobi, waana shirkad soona saarta, iibisa. Warshaduna waxay ku taallaa Nairobi, waxaanan ka iibinaa de Africa dhan.
Maareeyaha shirkadda Alsaadiq General Trading Company, oo ah shirkadda u qaabilsan Somaliland shirkadda Ban Factory, ayaa ka sheekeeyey sida ay Somaliland uga shaqeyso shirkadani iyo sida ay dadku u isticmaalaan girgirahani casriga ah.
Girgirahan wuxuu faa'iido u leeyahay deegaanka, caafimaadka, nadaafadda guriga. Waxaa kale ka mid ah faa'iidooyinkiisa xaggii dhaqaalaha, oo waxa weeye wuxuu inoo save gareeyaa, qofku wuxuu save gareynayaa 60% dhaqaalihiisa. Waxaanu go'aansanay 2016-kii inaanu bulshada u keenno girgirahan. Alsaadiq uu keenaa, wuxuu u qaybiyaa retailerska suuqa maacuunta iibiya ama weelka, sidaa ayuu ku gaadhaa guryaha. Insha Allahu waxaanu samaynay iminka gaadhi iyo shaqaale u tababaran oo waxa weeye ugu geynaya dadka guryahoogii.
Xildhibaan Cabdikariim Aw Cali Shabeel oo isna ka hadlay munaasabadani lagu soo bandhigaya girgiraha Jikokoa ayaa sheegay in dan weyni ugu jirto dalka iyo dadkaba isticmaalka girgirahani.
Waxay la tahay arrintani waa arrin aan qarsoonayn oo dalka iyo dadkaba dan weyne ay ugu jirto. Sida aynu ka warqabno, dhirta gooynteeda iyo xaalufinteedu waxay ka mid tahay masiibooyinka waaweyn ee qaranka haysta. Waxaana muuqata inaynu maanta hellay fursad lagaga badbaadi karo masiibadaasi.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah iibiyayaasha iyo isticmaalayaasha girgiraha Jikokoa.
Dad shirkadda bahalkan keentay ee aasaastay girgirahan, alaab waxay keentay faa'iido leh, dalka u leh, degmada u leh, guryaha u leh, waxkarsiga u leh. Dadkii gacanta ku qabtay ee arrintaa arkay uu ka wada mafsuuday. Nasiib wanaag, bishii hore wuxuu nagu qaatay howlo badan oo dadka ka dhaadhicintiisa iyo ka raaridkiisaa nagu adkaaday, laakiin iminka dadku uu barto, wuu iska qaataa.
Haddaan ka warbixiyo girgirahan, maasha Allah, anigu waxaan haystay muddo 2 sano ah, aada iyo aada buuna ii anfacay.
Haddii aan macluumaad ka bixiyo, waa wax aada u wanaagsan, mustaqbalkeennana wax badan lagaga badbaadayo, haddii ay dhuxul tahay ay haddii ay gaas tahayba. Tayadiisuna aada bay u wanaagsan tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaq ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Axmed Ibraahim Warsame.
Waxaan filayaa haddii sidaa marka uu loo sheegayo uu yahay inuu faa'iido badan u leeyahay deegaanka, waayo wuxuu tashiilayaa dabkii ama dhuxushii ayuu yaraynayaa. Sida la sheegay, haddii uu saddexdii gadbadood bishii mid ka dhigayo, Dee waxaa baaqanaysa 60% dhirtii la isticmaalayay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay oo soo xidhay Master Kiis oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Ban.
So nowhere is our mission more critical than it is here. And without your support here today, we would not be here. It's with your support that makes everything that we're doing possible. So I want to commend all of you for coming out today and supporting what we're doing here. It's also with that support that we're able to launch Jikokoa Extra. So for about 2 years now, as you've heard, we've been selling Jikokoa Classic across the Somali region. And it's been a pretty big success. We go around the markets, we hear the feedback. We've heard a lot of the feedback today about how it is saving people money, the impacts that they see on their health. These are all things that are very encouraging for us. But I'll tell you, the minute that we started selling Jikokoa Classic in the Somali region,
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.